Marka ani midda ii muuqata ii sawir maxaa waay? Horta Soomaali sharafteeda dhulkee la gashay gabadhaas.
Tuxun.
Aad oo weyn weli.
Waan gartaa.
Ma garata, dhulkay nagu jiido si xun.
Laakiin qoftaa ma lahu waa inay ogaadeen ahayn.
Maaha.
De waa lahu, waa hadda waan riixin, ma garan hadda Isiolo waan sii marinayni hadda Marsabe, hadda Marsabe maray.
Ninkaas foolxumada badan naagta u adkeysi ogaa ur iyo bismillah.
Iyadaaba urigaa u maleeyaa, ma garan, waayo goor Soomaali oo ugu dambeysa ma garan, cadara Soomaali hataa ma marsata naagta oo wallaahi ah.
Najiibo, inaad soo tahay, soo tahay.
Waan fiicanahay, ii waran.
War waa fiicanahay, alxamdulilah.
Abow, tan ma garani, tan ma garani, hal mar noo sheeg mar.
Intee sii marinaynaa dhahda, intee lasii marini?
Mar sabida hadda sii marayna, ma garan.
La jira toolaa warriyo qoftan moogniyo maxaa jaw, laakiin qoftan surwaalka ka weyn.
Wayna ceebaysa wallah.
Oo dee maxayna ceebeeni? Soomaaliya ceebeysa waxa ma annaga ma nihin, wayna ceebeysaa dhihin dee walaalkaygiiw.
Hadda Soomaali oo dhan ay ceebaysiyo, Soomaali sujuud, ma garan.
Aha, waxaan laakiin ma nin bay weyse.
Ma ceebaynin Ma ceebaynin, melihii reerka ma garan, laakiin Soomaali sujuu ilaa Soomaalidii Kenya ku noolaaday ceebaysa gabadhanu hadda wataa maalin hore idin wataa arkay nin waxaan ma nimownaag miya waxaan.
Hadee booy, horta ma nin bay wayse wax.
Soo dhow umiye, ma garanaysaa gabadhan?
Gabadhan gabadhii Nasra la dhahay miyay u eg tahay tii Nasra comedy?
Haa. Haa.
Gabadhan meesha Snapka ka arkay, meeshan maxaa la TikTok.
Haye.
Laakiin qabiilka Soomaali inay tahay waa laakiin qabiilkeeda ma aqaan, gabar Soomaaliyeed waay.
Gabar Booran wey, Booran Soomaali miya?
Haa, anaga inaga farcameen.
Horta niyo Booran yaa dhalay? Niyo dhaqan xumaan Soomaali maba qabtay horta Booran.
Etoobiya ka imaadaan, Etoobiya.
Aniga Soomaali naftirkeeda la lahaa Booran ay kasoo farcantay.
Ha?
Soomaalida naftirkeeda far ku godan.
Buustada waa la soo celiyay Isiolo angiinaad Nairobi baa loo soo
Hoostada yaan iska riixin gabadha anaga waaya, gabadha waanino anaga nala dhalat gabadhe. Booranta naftirkeeda anaga kasoo farcayna Booranta. Ajiiba waxaa la dhahay fartaada, waxaa la dhahaa waxaas farliskaaga ma go'do. Gabadhan waa annaga inaan wax u sheegno ma ogiya, inaan waanino oo soo Ilaahay baa
Maya, raaligelha soo bixiso Nasra. Ani shaksiyan saaxiib baan nahay. Waxay isiini jirtay promotionyo qaar way isiini jirtay oo af Soomaali looga baahan yahay, oo sidii hadda ma aragtay gaariyahan hadda soo baxaan waan qaatay oo waan soo advertise garay gaariyahan. Maxay ahayn waxaan Islii laga soo raaca ayaamaha? Waama iloobe.
Matatu.
Matatu ma ahayn gaariyahan oo shirkadan Islii faras iyo waxaan waa ii yeertay, ma garan. Anigaa waqti u waayey, qof aan saaxiibo nahay weeye, laakiin hadda ma garanayo waxay waxaan u samaynayso. Waa bil Ramadaan.
Haddii saaxiibaha daatiid maa la hadashid oo u sheegtid?
Haddaa la hadasho waa igama siirsantahay, diiwaan kaa follow badan yahay, marka followda ka soo celiya, ma garateen? Aniga iid isku follow aan noqono, may maqashaan? Marka waan la hadli
Komedigeeda buu ku haystaa.
Follow aan follow ha la wada dhooniyo gebigii. Midda kale waxay soo qortana ilaa raaligelin ay ka soo bixinayso waa dhaqan xumo. Inaadeer berri gabar kalaa samaynaysaa, maxaa samayn karti? Waxba ma samayn karto.
Xataa report haddii lagu sameeyo TikTok, warning uu siinaa.
Haa, report gareeya, caaya, aflagaadeeya, no wax.
Soo dhawaada. Waxaan doonayaa horto inaan bal wax yar ka yidhaahdo muuqaalkan haddeertan aad ujeedaan. Muuqaalkan horta gabadhan Nasro lagu magacaabo, ani magaceeda saxda ma sii aqaano, laakiin Nasra Cabdirashiid maan lahaa. I even don't know the real namekeeda, misena the three names ay gabadhan leeda ma aqaanin. Anyway, gabadhan waa gabar Soomaali sujuu ah, saan kulley ani ku aqaano, gabar comedian ah, badanaan aan ku arki jiray Churchill Show, barnaamij lagu magacaabo oo badanaa waxaa weeye Kenyaanka halkaasi lagu soo bandhigay qof walba oo talentigiisa iyo dadka inuu ku qoslin karo. Barnaamij noocaas kale aan ku arki jiray. Waxaa la yidhaahdaa Soomaali sideeda waxay tidhaahdaa ri walbo meesha isdhigtaa lagu qalaa. Gabadhan waxaa hadeertaan Soomaalida dhan iskugu imaatay ee looga wada hadlayo shalay ilaa maanta baraha bulshada u qabsatay, dhanka waxaa weeye Soomaalida ee Kenyaatiga ah badan ay uga hadlayaan, waxay tahay gabadhan muuqaal waxaa laga soo duubay anshax xumaha. Horta kow, anshax xumada ka hor inta laga soo duubin ka hor, Gabadhan waxa ay samaysay waxay ahayd wax diinta meel kaga dhac ku ah. Labo, Soomaalida dhaqankeeda oo ku beesgaraysan diinta Islaamka ayay gebi ahaanba meesha ka saartay. Haddaba gabadhan wax lagu haysto waa maxay? Gabadhan muuqaal sawirka aad arkaysa meesha gaalada ma saaran ee hadda Najiib uu ka hadlayo ee gaalada gadaashiisa saaran ayaa waxaa la arkay muuqaalka waan soo saari lahaa, laakiin xogo soom baa lagu jiraa, saas darteed inta usoo saari karin. Anyway, nin ayadoo waxa weye ku dhegdhegayso, weliba laba nin oo ninkaasi hadda feeraha weyn ee meesha la taagan iyo nin kale oo isagana waxa weye ku itaala ninkaas meesha taagan, ayadoo ay ku dhegdhegayso ee weliba garbaha ka haystaan, ay yani waxa weye leeyihiin ha dhicin ha jabin camal, ay saas u waldaaminayaan, ayadoo gaari ay waxa weeye ay gelinayaan shirka ay ka furayaan ayaa muuqaal laga soo duubay. Is the same same day, habeenkeeda lama gaarin. Muuqaalka isagaa gaarigii lagu qaadanaya miyaa muuqaal looga dhex duubay? Ma guri inti lageeyaa muuqaal laga soo duubay? Ma naqaano. Muuqaal waxaa laga soo duubay ah anshax xumo ah oo weliba aanan ku jirin in gabadhan gebi ahaanbu waxa weye kulley hore waa la isku soo qarxin jiray, laakiin iyada ayadoo raalli ah ayaa muuqaal waxaa laga soo duubay kulley aad u malayso in jirkeeda inay ka ganacsata camal ah. Waxaa kaaga sii daran intaas, gabadhan hadal ay tiri waxaa jirta baraha bulshada qabsaday oo ay leedahay gebi ahaanbu Soomaalida Islaamku ay ku gambadaan, wax Ramadaan lahay ma jiro. Gaaladii Kenyaatiga ahaayeen oo dhan waxay mayg u qaateen marka Soomaalidii oo maalmahan dambe dagaal ay ku wada jireen, weliba yani Kenyaatiga oo dhan ma wada ahani, dadka Kikuuyada ah ayaa macnaha waxay maalmahan dambe oo dagaal dhanka ganacsiga ah ay kula jireen Soomaali Kenyaatigii ee waxay waddanka Kenya deganaayeen, weliba khaasatan caasimadda Nairobi. Intii oo dhan ba hadeertaan waxa weye xarkihii ay soo goosteen. Haddii ay noqoto dhanka diintii, inay gabadhaasi ku tilmaanto, inay tiraahdo ee wax soon la dhahayo ma jiro, wax yani waxa weye islaamnimada inay ku tilmaantay inay tahay wax mala'waal ah, af laga sheeg ah inuu yahay. Waayo qofka hadduu dhaho soom wax la dhahaya ma jiro, yani there is nothing called Ramadan hadday dhahdo, maxaa meesha kusoo baxayo? Inay leedahay soom hadduusan jirin islaamnimo ma jirto camal inay leedahay. Waayo waxay jibinaysaa tiir kamid ah tiirka waxa weeye islaamkay jibinaysaa. Waxay leedahay Ramadaanka meesha kuma jiro. Sidoo kalena cibaadadii kale inuu meesha ku jirin oo ayada aysan cibaadadii kale ku dhaqmin ayay taas ku caddaynaysaa. Gabadhan hadeertaan Soomaalidu waxay ugu doodayeen ay leeyihiin dhaqankeenay ku dheeshay, laakiin gabadhan horta ha la caayo ani malihi, sida Najiib oo kale hadeertan ula ha la caayo, ha la block gareeyo, ha la waxay malihi. Laakiin ani waxaan leeyahay waxay tahay horto weligeyba hal fariin waxaa jirta ani hadda kahor anoo yar xitaa la isiiyey, laakiin fariintaas qof walba oon arko oo Soomaaliyeed mise Islaam ah waxaan jeclahay, weliba khaasatan Soomaaliya aan dhihina Islaam ah, maadaama Soomaalida isku af aan nahay, isku dhaqan, isku diin, yani waxaa weeye kulley aan wixii kulliba aan isku hal meel kusoo aruursanayno, waxaan jeclahay Soomaalida inaan si yani specific ah ugu sheego. Halkaas talena waxay tahay wax kale maaha. Horta qof walba waxaa ogaataa dhaqankaaga in ay ka turjumayso inaad tahay yani dowlad dhan oo guurayso. Mid kale, dhaqankaaga in waxaad ogaataa qof dhan nafsadiisa, noloshiisa, aakhiradiisa inay badbaadin karto, sababtoo ah xusnul khuluqa wixii Nabiga sal slam noo sheegay kamid tahay in jannada lagu galo. Midda kale, akhlaaqda wanaagsan ood u bandhigto dadka ajaanibta kale waxay ka turjumaysaa in gebi ahaanba adigana aad badbaadinaysa naf kale, naftaadana waxaa weeye aad leedahay tarbiyada wanaagsan. Waxaan jecel nafteeda inaan ku celceliyo. Midda kale, gaalada hadeertan waxaa arkaysaa marka hadda Kenyaanka oo kale, dad Soomaali waxaa jira la dhaqmaa jiro, waxay ula dhaqmaan like iyaga sayna u dhaqmin si ka daranay macnaha u dhaqmaan. Waxaa arkaysaa waxay iyaga ka xishoonayaan gabdhihii Kenyaanka ahaa ayay gabdhihii Soomaalida ku dhaqmayaan. Shalay miyaa daraad waxaan arkayay muuqaal waxa weye si luuqa lagu soo diro oo laleeyahay waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed oo gabar Kenyaan ah. TikTokeeda mar walba soo dhigtaa, kulley magaceeda hadarta ma aqaano. Waxaan arkayay TikTok mar walba soo dhigtaa ay leedahay yani xaaskaygii macaaneed, mar walba ayadoo yani waxa weye garbaha ku dhegeyso, ayadoo waxaa weeye naasaha jiidayso, muuqaalay macnaha soo dhigtaa. Soomaalida qaar waxay leeyihiin juf alla kugu bax kan alla ku yeel ah. Marka akhlaaqdaada wanaagsan waxay ka turjumaysaa inaad noqoto qof kale naftiisa yani inaad badbaadinayso, taadana inaad aakhirada u saxiso. Marka waxaan leeyahay gabadha waxba report iyo block iyo waxba la dhihin, ayadaa hadeertaan ceebeysanbo, waayo sharafteedii oo dhan waxaa ku dheelay laba dhalinyar ah oo maanta ay u quurtay in waxaa weeye ay ula dhaqanto sidii waxaa weye filmaanta galmada kuwa jiri jiray camal. Diinta waxay u gaftana kulley ayada Ilaahay ku xisaabtamayaane, laakiin ha lagala hadlo in yani qoftaasi Islaamka iyo Soomaalinimada meel kaga dhaca ummadda ay ku wado inay ka dhaafta ha lagala hadlo. Anay report ah dhihi maaye, waayo report wax la dhahayo Kuwa iyada kasii horreeyaa la dhihi lahaa. Waan ogahay Soomaalida kheyr jabantaa ku weyn. Marka waxaan leeyahay gabadha si fiican in loola hadlo aad baan u jeclaan lahaa. Muuqaalka intaan kusoo amiraya, intaan midka xig kulmi doonaan kuleenahay, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.